Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa oon salaamayaa TV-ga Rayo. Marka labaad, kolley beritoole waxaa bilaabmi doona, oo ay bisha 21 tahay bisha Oktoobar, ololihii doorashada ee xisbiyada. Markaa xisbi walba waxuu leeyahay maalin buu leeyahay. Maalinta horeysa xisbi baale, ka ku-xigana xisbi baale, ta kalena xisbi baale. Markaa jadwalka way haystaan xisbiyada qaranku, maalin walba ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Haddaba waxaan u sheegayaa xisbiyada qaranka iyo kuwa gobolka Awdal in nabadgelyada la dhowro, dadweynahana lagu booriyo inay si fiican u maraan jidadka, maadaama jidadkeennu ay yihiin kuwa aad u kooban, nabadgelyada lagu dadaalo. Darawaliintana waxaan u sheegayaa inay si taxadar leh dadka u qaadaan una wadaan oo ayna faas ku socon. Arrintaana waxaa aad isha ugu hayn doona, haddii la idhaahdo, ciidanka booliiska oo ah ciidanka nabadgelyada iyo kuwa wadooyinka iyo magaranaysaa guddiga anshaxa ee komishinka oo isha ku hayn doona howluhu sida u socdaan. Xisbina xisbi kuma xadgudbi kara haddii la idhaahdo. Waxaan rajaynayaa in anshaxa la dhowri doono haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadkii qaatay kaadhka ee nasiibka u helay inay qaataan kaadhka ee goobaha gobolka Awdal oo dhan. Waxaan u rajaynayaa hambalyo baan leeyahay horta, waana soo dhaweynaya haddii la idhaahdo. Qof kastaana wuxuu ka codayn doonaa, sidii hore ma noqonayso, qof waliba wuxuu ka codayn doonaa kaadhkiisa goobta dhabar kaga qoran, xagga dambe ayuu kaga qoran yahay goobta uu ka codayn doono haddii la idhaahdo. Waana fududaanaysaa, goobahana waa la fududeeyey. Goobihii saxmadda faraha badan leh ay ka jirtay ee awal cidhiidhiga lagu geli jiray waa la kala jabiyey. Marka waxaa arkaysaa goob dhowr goobood ah haddii ilaahay idhaa, wayna fududaan doontaa. Aad baana looga shaqeeyey farsamo ahaan, aad baa looga shaqeeyey si aanu qofku ugu daalin oo markaaba u dhammaysto hawshiisa. Maalintaa doorashadana, 13-ka bisha Noofembar oo ah maalin Isniina, waxay socon doontaa doorashadu 11 saacadood oo keliya. Marka waxaa la doonaya inuu qofku kasii feejignaado. Wacyigelintiina way socotaa oo waa la bilaabay, shalay baa la bilaabay haddii la idhaahdo, oo ma garanaysaaayay si fiican ba u socotaa iyadu afarta degmaba. Waxaana ugu weyn degmada Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac, intaba way ka socotaa. Intaas ayaan ku boorin lahaa in nabadgelyada la dhowro, oo maadaama waxaan waa dadkeennii, in dadka loo turana waa loo baahan yahay. Xamaasadda xoogga len in laga ilaaliyo dadka weeyaan. Qofku waxa weeyaan xaq buu u leeyahay qofka uu dooranayo, cid cid qasbi kartaana ma jirto. Waxa weeyaan in lagu dadaalo markaa nabadgelyadu. Nabadgelyaan maanta haysanaa, nabadgelyadeenna in lagu dadaalo loo baahan yahay, anshaxana in la dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.